Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi wasalam. Weli waxaan ku jirnaa su-aalihii emailka kaga jawaabeynay sheekh. Saa-ilkan emailka wuxuu kusoo qoray: "Sheekh, ma isticmaali karaa credit card?" Credit card waa garan karnaa, waa deynta wax lagu qaadanaya, deen weye. Aan credit card inaan isticmaalo oo aan hubo 100% inaan bisha kale celinayo lacagtooda. Tusaale, anigoo lacag haysanin ayaan ku adeegtay lacag gaaraysa, waxaan ku adeegtay, tusaale ahaan, waxaan ku adeegtay lacag gaaraysa 80 euro ama 120 euro, bisha kalena waan u diray lacagtooda. Ka waran haddaan haysto kaarkaas noocaas ah? Diinta maxay ka qabtaa oo aan isticmaalo maalinta lacag aan haysanin ama mishaarka intaan sugayo camal? Shukran, sheekh. Creditka kaarka mar kasta waxaa arkeysaa masalada credit kaarka ah Yurubaa laga isticmaalaa iyo wadamadan galbeedka. Waxaa kaar lagu soo dirayo weye, dadka inay fahmaan. Marka hore kaaraa lagu soo dirayaa, kaarkaasna wuxuu leeyahay deyn ayaa ku qaadan kartaa, lacag adoo haysanin ayaa dukaamanka kaga adeegi kartaa. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay, akhiyo, deynta sideedaba waxaa qofku wuxuu deyn qaadanaya markuu lacag haysanin. Inta badan dadka creditka qaata waxay ka wahsanayaan lacagtooda oo debitka lacagta ugu jirto meesha inay isticmaalaan, lacag kale deyn ay qaadanayaan. Qof lacag haasto horta credit card inuu isticmaal ma banaano. Lacagta debitka kugu jirto ayaa xaq u lehed inaad ku isticmaashid, inaad deyn qaadatid maaha. Oo markaas mana banaano deyn oo weli lagu leeyahay haddii aad soo dahdid ribaa ku korayso. Ama xaalata daruura waa loo isticmaali karaa qofka haddii sidaa sheegto oo kale, lacag ma haystaa tiri, waxbaa raraa inaad gato, xaaladaas oo kale daruurada ah waa isticmaali kartaa, wax dembi ma laha. Adigu shuruudihiina waa cadaysay, waxaa tiri waxaan hubaa inaan 100% iska gudayo. Marka qalabatu dhan fiqi waa lagu dhisaa mar kasta. Haddii aad hubtid inaad iska gadaysid, dhib ma laha inaad ku qaadatid, laakiin xaalata daruura. Ama adoo lacag haasto inaad credit iska isticmaashid oo debitka aad isticmaalin, taas dembigay kugu noqonaysaa. Way jirtaa culamo diiday credit xataa lama isticmaali karo, laakiin bambaaba sada daraaci le, sada dariica kaliya inay baabkaas ka oodaan kaliya u yidhaaheen. Maxaa yeele qofka dembiga oo waxay leeyihiin qofka inuu heshiis galo riba ah oo yidhaah riba xataa waa ogolahay, gidiintan waa qaadanaya, ayuu qofka uu ku dimbaabaya, maadaama lagu leeyahay haddaa soo daahaysid lacaga lagu saaranaya diinta lagu leeyahay. Haddaa tidhahda okay, haddaa soo daahiy adhehid shardigaas ogolaanaysa ayay dembi ka dhigeen. Laakiin qolka raajixa waxa weeye qofka dembi muu ku dhacay ilaa ficilka uu ka sameeyo. Laha maa kasabat wa calayha ma ktasabat, laa yuakhadu laa yukalafu nafsa illa wusaha, laha maa kasabat wa calayha ma ktasabat. Nacam, oo quluubta wixii kaaga soo dhaco dembi haddaa tiraa berri dembiga galaa, ilaa dembiga aa ka gashid laguma qorayo dembiga. Marka waa banaan yahay xaaladda daruur oo kale. Walidaalika dadka waxaan kula dardaaranaa markii daruuro lacag haysanin, mararka qaarkood waxaa jira waxyaaba aan kareed kale lagu goynayo, sida tikidhadoo kale. Debit xataa ma rabaan, waxay kuleeyahay credit aan kaa rabnaa, oo maxay credit waa lagu check gareyna adiga oo inaad nin fiican tahay, deen qaadi kartid, waxba shuruudaa jira. Nin kasta creditka ma qaadan karo laftigiisa. Creditka ninka la siinayo waa nin check up lagu sameeyey. Marka fi xaalati daruur lagu qaato, laakiin dadka lacagta haysto lacagtooda ha isticmaalaan awla ah, dafcan lishubha in sha Allah. Subxaanaka allah bxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.